Gudoomiyaha gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi oo weheliye ku-xigeenkiisa, taliyaha qaybta booliiska gobolka iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar ayaa waxa ay maanta kormeer ku tageen seeryaal sharci darro ah oo dad gaar ay ka ooteen deegaano hoos yimaada degmada Oog ee gobolka Saraar. Waxayna mas-uuliyiintani midhmidh u soo mareen seerayaasha sharci darrada ah ee laga ootay deegaankaasi. Waxaana kormeerkaasi kadib maamulka gobolka Saraar iyo kuwa degmada Oog oo kulan warbaahineed ku qabtay degmada Oog ay shaaca ka qaadeen in si deg dega loo baabiin doono seerayaasha sharci darrada ah ee laga ootay deegaankaasi. Waxayna maamulka gobolka Saraar ay sheegeen inay tallaabo adag ka qaadi doonaan cid kasta oo isku dayda inay samaysato seerayaal sharci darro ah.
Waxaanu samaynay kormeel annagoo survey hore sameynay ka degmi ahaan, annagoo maamulka degmada ah iyo awqaasha degmada. Markii qayla ka timid xaggii deegaanka, waxaanu sameynay survey ballaadhan. Waxaanu soo aragnay dhul badan oo dhagax la dhigay ama la ooday ama waxa weeyaan xorfado laga qoday. Marka waxaanu jaangooyin baanu ku sameynay ah 3 kilomitir wixii ka baxsan inay yihiin daaqeen. Wixii 3 kilomitir inay wixii ka baxsani waa daaqeen baanu goynay, waana la baabiinayaa wixii dhagaxa yaalla iyo wixii xorfadaa.
Maanta waxaanu kormeer ku soo marnay iyadoo uu guddoomiyaha gobolku noo hogaaminayo iyo taliyaha qaybta iyo maayirka degmada iyo badhasaab ku-xigeenku, kormeer aanu ku soo marnay degaamada Oog oo dhan. Markaa degaankaa kormeerkiisa waanu soo dhammaynay.
Dhul badan baanu soo marnay iyadoo uuna hogaaminaya badhasaabka gobolka Saraar. Dhulka oo lagaga cabanayo in loo soo qaatay sharciyaado, annagoo ka duulayna arrimaha nabadgelyada, annagoo eegayna axwaalaha ka jira gobollada inala deriskaa, kolley suurtagal noqon mayso in dhulka layska oodooto. Dhulku waa dhul degaana, waa dhulkii xooluhu daaqi jireen inta aanu saaka marayni ee calaamadaha lagu dhigayey. Waxna lagama qaban karo ilaa badha saabka iyo wasaaradaha ku shaqa leh lala kulmo. Meel wax laga qaban karaa ma jirto.
Maanta waxaanu kormeer ku soo marnay deegaamada dhuldaaqeynka ah ama cabashadu ka soo yeedhay ee ay ka soo cawdeen odayaasha dhaqanka ee degmada Oog iyo maamulka oo wada socda. Runtii waxaa dhulkaanu soo aragnay ama wax dhagax la dhigay ama calaamad loo sameeyey ama dhul wax laga qaqabtay wuu jiraa. Sideedaba dhulku marka hore wuu kala astaysan yahay. Dhul waa xoolo daaqeen, dhulna waa dhul beereed. Dhulka dhuldaaqeenka ah marka la doonayo cidi inay beer ka samaysato, meeshaas waxay u baahan tahay hubin badan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in dhuldaaqeenka la ilaaliyo, oo maadaama uu gobolku yahay gobol caan ku ah xoolaha nool, in la tixgeliyo xoolaha nool baa meesha taalla. Waxa meesha yaalla ee cabashadii markaanu soo eegnay waxa weeyaan waxaad mooddaa inay sansaan nabadgelyada wax yeelaysaa ay noo muuqato. Wax walbana nabadgelyada nagaga muhiimsan, wixii wax nagu keenaya ma ogolin marka hore. Marka labaad, dhuldaaqeenka waxay inoo ahayd in dhuldaaqeen loo ilaaliyo oo xoolaha loo ilaaliyo. Dhulka dhuldaaqeenka ah ee aanu aragnay in wax laga qabto, runtii waxyaabo fara badan oon suurtagal ahayn baanu soo aragnay. Soconna mayso in muxuu ahaayey wax dhuldaaqeen ah dee si fudud dheer beer loogu bedelo, maxaa yeelay bulshadaa iskaga hor imanaysaa. Marka waxaan muxuu ahaaye farayaa dadka in aanay dhulka ama iska oodan ama iska qodan ama berked ka qodin ama aanay waxba ka qaban oo ay ama beer ula jeedaan ama magaalo ula jeedaan. Waxaas waa waxyaabaha ay wax ka dhacaan. Laga bilaabo maantana annagu wax dhuldaaqeen baanu dee ka mas-uulnahay ee dhulbeereed kama mas-uulihin. Dhuldaaqeenkaa sidiisaan dhuldaaqeen ugu ilaalinaynaa.
Saleebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, wararka Ariel TV, magaalada Caynaba, gobolka Saraar.